Kara sidaa daraaddeed su-aasha iyadaa waad ka baqatay ee muudka iska gal. Xabad kale aan weydiinanaayo, ama Somaliland ama Dhulbahantaa baan weydiinanaayo. Hallow, yaa jooga Somaliland? Yaa ka jooga ama Dhulbahantii?
Anaa Somaliland jooga, ma hadla.
Somaliland haddii laydinka adkaado, Dhulbahanta idinka adkaado, Muuse waa kan sii socda sidii markii hore kabaa laydinkala xidhay, maxaad yeelaysaan?
De horta annagana lagama adkaana, qalad baa dhacay annaga xaggayga ahe.
Excuses, fact waxaynu haynaa in laga adkaaday. Sidii doonabaa lagaaga adkaado. Noo sheeg, haddii laga adkaado mar labaad maxaad yeelaysaa?
Allah, taasi ma dhacaysa dee, ma dhacaysa dee, mar labaad laga adkaado.
Way dhacaysaa, marka hore waa tii dhacday. Noo sheeg, maxaad yeelaysaa?
Dagaalba horta ma jiro imika. Yaa yidhi dagaal waa la qaadaya? Ma la huba dagaal la qaadayo.
Horta waxaan ku su-aasha adaa soo galay oo yidhi anaa u jooga Somaliland. Haddii laydinka adkaado ma isdhiibaysaan oo Firdhiye ma isu dhiibaysaan?
Laa ilaaha illa.
Weliba ugu dar, Soomaaliya ma kusoo biiraysaan dheh.
Muudka waryaa oo Khaatumo State of Soomaaliya ma noqonaysaano? Calankaa yaro faraska ku sawiran yahay, Hargeysiya, Burciyo, Berbera ma ka dhulaysaano? Soo dhawaaw Firdhiyo, waanu ku salaamaynaa madaxweyne, sidii berigii Muuse looga soo dhaweeyey Laascaanood, farda ma ku soo dhaweynaysaan?
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Oo maxaa ka wadaa waxaa? Maxaa kaasi ka wadaa waxaa?
Ee sanabtu markay dalka soo gashay ee Siyaad Barre la jebiyey, dadkii dalka jooga way heshiiyeen, calankiina way wada qaateen. Why not you? Siyaad Barre waa la jebiyey, Muuse Bixina waa Siyaad Barre oo kale. Haddii ay dhacdayna Siyaad Bare, Siyaad Baraha labaad la jebiyo, miyaanad calanka Khaatuma qaadanayn? Ilayna kuwa qoladan kaleba calankii sanab bay qaadato, calankana la samaystay imika la siitee Somaliland.
Kaasi habar naga xisho, waxaas ma dhacaysa. Waanu heshiinaynaa Firdhiyaha iyo dhammaan iyo Khaatumo iyo waxa iyaga dhanba waanu heshiiy. Anagu heshiis baanu diyaarinay Somaliland haddaanu nahay.
Heshiiska waa la idinka diiday, heshiiska Muuse wuu diiday.
Qalad baa dhacay, qaladkii waan saxaynaa, waan heshiinaynaa. Anaga xaggeed noo baabisay aad noo leedahay, iyaguna ma baabeen baabayna, waan heshiinaynaa. Somaliland haddaanu heshiis iyo gobonimaan la diyaarnahay iyo salaan sare.
Wax ma kuu sheegaa edo? Su-aasheedii anuu heshiis kumaan weydiininoo taa waynu wada baryaynaa, Ilaahay baynu ka wada baryaynaayo, waa caadi, wax jira weeyaan. Adigu su-aashaan ku weydiiyey edda iiga jawaab, haddii kale mayga ka bax. Waxaan ku haddii idinka adkaado Dhulbahanta iyo huwantaba dhaho, qoladaa halkaa joogtee Daarood iyo qoladaa is wada wadataa ee huwanta la yidhahdaa, hadday idinka adkaadaan oo Hargeysa iyo Burciyo Berberaba qabsadaan, waxa weeyaan oo Muusena iska baxsado, cagaa wax ka dayo, idinku ma ku daba faylaysaan Khaatumo State of Soomaaliya? Ma ku daba faylaysaan nin kalaa Firdhiye oo calanka Khaatuma ma soo qaadanaysaan? Yes, no?
Taas Ilaahan ka barina, muulka galay, Ilaahan ka barina waxaas ina dhacaana.
Yaa ka jawaabaya su-aasha? Alla, Dhulbahantaa iyo qolada Somalilandu way kala daran yihiin, waa laba iimaan labaduba. Dhulbahantana waxay ku leeyihiin xataa tii Ilaahay bay ka tageen, waxay ku leeyihiin waa fashuur kan nagama adkaanayo. Kuwii Somalilanduna waxay ku leeyihiin waa fashuur nagama adkaanayo. Waxaasu dee ma dhacayaan. Way dhacayaan, markarba way dhaceene. Su-aasha ama nooga jawaaba ma gala muudkiinantiina dhagaa ka hoose. Gabadha la yidhaahdo in gabadha la yidhaahdo magaceega waxaan siinayaa mayga. Gabadha la yidhaahdo Ilhaan. Ilhaanay, gabadh Ciisaa baa to Somalilander ah. Haddii Dhulbahanta idinka adkaado idinkoo Somalilander ah, maxaad yeelaysaan? Haluu Ilhaan.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Somalilander baa tay, soo maaha?
Haa.
Haddii Dhulbahanta idinku soo duulo oo Muuse Bixiya rabaayadiinaba uu ka adkaado, uu idin eryado sida shaydaanka, sidii berigii hore ay idin eryadeen, maxaad yeelaysaan? Ma isdhiibaysaano calanka Khaatumo ma qaadanaysaan, mise still baa odhanaysaan?
May, anagu isma dhiibayno.
Haye.
Sabab anagu markaan horta Ciisena isma dhiibno. 6 sannadood bay Itoobiya oo dhan iskuulkaya tegaysay, waan isdhiibi weynay.
Ciise kumaa weydiiyey.
Somaliland haddaan nahayna calankana ma qaadanayno.
Somaliland baan weydiiyey, not Ciise.
Ma qaadanayno dee, calanka ma qaadanayno annaga oo dee gebiga iyagaba la iskugu kaaya wada tago oo dee intii oo dhan Soomaalida oo dhan wada qaadatay oo rabaayad lana wada gasho mooyaane, inaan anagu fakatax intoon nidhaahno oon dadka hor boodno ma qaadanayno.
Ciise waa qabiil. Haa, inantii Ciisena waxay tahay calanka Khaatumo calanka Khaatumo maxaa lagu arkay niyow? Bal gal
Ma aha dee sidaas, sidaa ma aha edu. Qofka bini'aadanka ah eeg, iyagu waa lana dhibay bay yidhaahdeen, waan ka baxnay bay yidhaahdeen. Muusaa sababay, isagaa aryaday. Markaas qofka marka la xiniyo taabto oo wixii doono lagu sameeyo, dee iyagu mowqif ba u qaateen. Aniga iyaa i dilay, iyaa i aryaday, waxaan u qaadanayaa anuu ictiraafkaaban iyaan dhinac ka galayaa.
Haa, waad mahadsan tahay.
Markaas.
War intaa Ciise seeda u jawaaba. Aragsanay habar yar, ma isdhiibaysaan haddii Dhulbaanta idinka adkaado, daqiiqda idinka dhigo?
Haba dhammaantiin waan idin wada salaamayaa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habaray, horta ka adkaansho wax weynba maaha oo waxaan ku yidhi weligeed baa la iska adkaan jiray.
Waa dhab.
Laakiin adaygan iminka Dhulbahanta adkaaday, adiguna waad ogtay, aniguna waan ogahayo, iyagoo maxaan ku yidhaahdaaye dowladda lagu sheegaya horta waa reer Somaliland. Sorry, sorry, aan xaggaa la tagay isku.
Riirin habar jecladu qaylo badan aniyo inantan habar kayn bay xataa dhagaha kaga qaylinayaan. Habar jeclay ku fadhiga ku soco.
Habar yar, waxa weeyaan Somaliland waa inaga, ciidankuna waa ciidankeenii, ma garatay? Dad intaynu dalbanay uma inaan yeedhan. Maxaan ku idhaahdayey, adaygna habreer, anigu run ahaantii in layska adkaaday uma arko, waayo waxaananu arkahaynin dagaalka daacad lagama ahayn, kuwa galayna daacad kamay ahayn, kuwa maxaan ku yidhaahdayey sheeko basaasnimo iyo wax guuldarro adigu xagga ka timi Somaliland dhexdeedunbay ahayd. Waayo habrey, haddii dagaal laysku qaadi lahaa, anigu adayga waxaan aqaanaa.
Waxaa leedahay oo fureen baa basaasay sida Muuse Biixi uu yidhaahdo normally.
May, ma odhanayo ee Muuse Bixin laftirkiisa ciidanka isagu kala jebiyey baan ku leeyahay. Oo waayo isagaa kolna odhan jiray rasaasta ha ridina, oo qoriga afka ka haya ciidamada weyninagii wada ogeyn uu lahaa waxba ha ridina, waxba ha tuurina. Markii dambena waataynu maqlaynaynu lahayn Qaramada Midoobaa warqada soo dirtay oo kanoo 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 layna lahaa. That's why ba ciidamada loo leeyay dib u soo baxa, ma garatay? Marka haddii anigu jabitaan iyo ka adkaysi waxaan u aqaanaa marka la isgalo ee qolo la jabiyo.
Haye, markaa nalama jebin baa.
Laakiin dadka fadhfadhiyo aanu dagaalba ka dhicin meeshiiyo ciidamadii la kala rararay oo maxaan ku yidhaahday qaarna lagu yidhi waar ka soo baxa meeshii oo daraatii ka horreysay oo kalena intay qolo qolada shishee lala dagaalamay intay qolaysu soo dhiibtay ay yidhaahdeen meesha saasaa nagu dhacdo, saasoo gaajaan hayso, waan idiin soo gacan gallay. Aanay caqliga kaga shaqaysiin oona odhan kuwan iminka idiin soo gelaya haddaba faranta ka fogeeya, yaana idin basaasine. Ay iyaga dhexdoodii haddana basaaseen, haddana iyagii lasoo weeraray, inay ciidamadii kala gurteen, ay gudbiyeen, ay sheegeen kuwan ay qaabileen, ay yidhaahdeen kaalaya. Bal haddeeg hadda ma fakeraan reer Somaliland, kama fakeraan halka lagu helay, kama fakeraan ciidanku markay dagaalka intaanay gelin wixii dhacay isma weydiiyaan habreer. Wixii dhacay 3 cisho ka hor habreer dagaal dhacay baa jiray, ciidamo inay rag ka soo galeen dhinaca Sool ayaa la ogaay oo Somaliland u yimi oo yidhi gaajaa walbana hayso, dee wax yaro adigu maaragtay, marka kuma sii jiri karno meesha, ma joogi karno, sheeko caynkaasa samaynayay, ma garanaysaa? May laakiin fahmin reer Somaliland gondahay soo gashadeen. Gondaha markay soo gashteen, after 3 days telefoonadooda way siteen, ragga lagama dhigin habar yar kawdhay, qof quro kelmaddaa kama dhawaajiyaan, kun jeerna waa loo sheegay in reer Somaliland dhexdooda intay isku maqan yihiin habar yar ma arki karaan meelaha kale looga yimid. Raggii markay soo galeen, qof kastoo xusuustiisu caafimaad qabtaa uu garan karaa ciidamadaasi maalintay u yimaadeen, dagaalku maalintu dhacay, si walba se u dhaceen, step by step bay maskaxdayda ugu duuban tahay habreer. After that waa kii dagaalku dhacay, waa tii ciidanka lasoo weeraray, waa kii maxaan ku yidhahdaayey ciidanka bal in la yidhi kasoo baxayaa ku sheegay ciidanka inay ciidan halkan ku hadheen, yaa ku sheegay inuu Faysal uu joogo uu yidhi anigu ma baxayo, yaa ku sheegay? Everything qayb iyaga ka mida baa kula fadhiyey oo kugu yidhi waanu ka soo baxnay, idinkan idinku soo birnay, waad qaabishay, waad accept garaysay, iyaginbaa dhabarkana markii dambe kaa toogtay. Marka anigu dagaal, anigu in lay jabiyo I didn't believe baan ku leeyahay. You know why? Wuxuu dagaalku marka iska horimaad dhaco face to face laysku galo ee qolo la jabiyaan u aqaanaa dagaal, laakiin dagaal qolana kada loobto qolana waxaan ku yidhi muma aqaano habreer, dagaalkaasoo kale ma aqaano inuu yahay dagaal layska adkaaday, laakiin way dhacdayo, dee jab baa dhacayo qayb ka mida Dhulbahante ayuunbaad gudihii soo gashatay oo soola.
Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Adigu reer Wadani baa tahay, calankoodii baad seetay, haye?
Waan sitaa calankooda, reer Wadani baan ahay, muwaadin reer Soomaali.
Haddaba Muusaha laga ciyaarsiiyo mar labaad ciyaarta Dhulbahanta way ogol yihiine, Wadani ma u ogolaataan sanad in loogu daro, deetana Muusena uu dagaal qaado, deetana la kala baxo?
Maya, ma ogoli. Waxaanan ogolayn ma wixii dhacay inaan ka hadlaa, maadaama aan qof muwaadin reer wadaniya aan ahay, in aan sheego haddii la diiday xaqa inaan sheego waa halkeeda. Laakiin anigoo reer Somalilandna, waayo in reer Sool waxa weeye reer Somaliland, laakiin qaladku siduu dhacay haddii la sheego, micnuhu ma aha waan ku necebahay, micnuhu ma aha Somalilander, ma aha micnuhu ma aha Muuse iiga kaa dhow. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay qofka walaalkay haddaanu runta dadka u kala sheegin inaan qof islaamaba ahayn, totally uu dhinac ka raran yahay. Laakiin sida waxu dhaceen haddaad si daacada aad wax uga sheegto, maaha dee wax qaldan iyo maaha reer wadani maadaama calankoodii sito waxaan ku waayayaa runta aan sheegayo. Taa haddaan ku waayayo, dee aan kuma waayo nothing.
Dhulbahanta waxay adkaan doonaan. Waa adigii arkayay ninkii halkaa joogay, adiguna waxaad leedahay nagama adkid si shaki kuu baxo. Ree wadaniyow, mar labaad baan su-aashayda weydiinaya: dib ma u yara dhiganaysaa, dib ma u yara dhigan kartaan doorashada si Muuse iyo Dhulbahanta mar labaad u ciyaaraan?
Maya, anu ma ogoli Muuse inuu reer Sool ku qaado dagaal. Sababta aanan u ogolayn dagaalka, markii horeaba lay qalad buu ahaa lagu qaaday, in dagaal dhacaaba qalad ahaydba.
Marka
Markii horeba.
Kaa adkaane, maxaad yeelaysaa?
Dhulbahanta aniga waxba iima yeelayo, waxaanu ii yeelahaynin. Horta ma qof xunoo intuu social media iska soo galay magaca Dhulbahanta xambaarsan?
Muuse wuu ku xanaaqaa, Waa layga adkaaday ee Muuse dee dhiiggaa ku fadhiisan doono, maskaxdaa dhiig kaga furmi haddaynu u ogolaan weyno one year inuu la ciyaaro Dhulbahante haddana mar labaad. Arrintaa maxaad ugu diidantihiin haddaad tihiin reer wadani?
Waxaanu ugu diidannahay in waxa weeyaan horta ciidamaha meesha kala haystaa. Waxaa jira reeraa ah walaala ahaayo meel wada deganaabaa dab lagu shiday in dad soo in.